Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa ku baaqay in la dhiso xabsiyada ku yaala magaalada gudaheeda iyo gobolada dalka si ay daryeel u helaan dadka maxaabiista ah ee lasoo qabanayo, waxaana shacabka uu ugu baaqay in doorkooda ay ka qaataan dib u dhiska xarumaha lagu xiro dadka maxaabiista ah.
Xukuumad ahaanna waxaa weeye waan ku dadaali doonaa waxaan ka qaban karro inaan ka qabanno. Haddaan sheego runtii, marar waxaa jiray jagada xoogga dalka Soomaaliyeed markaan hayay, shirar badan oo aan ka qaybgeli jiraa jirtay. Mar kasta waa ka hadli jiray dhismaha meelaha lagu hayo maxaabiista, ama gobol ha jireen ama caasimadda ha ku yaalleena, xabsiyada in la daryeelo, gacanna la siiyo. Sababtu waxaa weeye qofka markii la soo qabto oo la keeno, meesha ugu horreeya oo u tagaayo waa xabsiga. Xabsiga halkaasuu ka bilaabaya. Haddaan xabsi jirin, meel lagu sii haya jirin, ma la bilaabi karo sidii qaabka maxkamadaha loo geyn lahaa ama loo samarsiin lahaa qaab sharciyeedkiisii. Marka mar kastaba waa ku dadaali jiray inaan hadday meesha ka maqan yihiin inaan codkooda laftigooda aysan meesha ka maqnaanin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa ciidanka usluubta Soomaaliyeed, waxaana leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed inuu gacan siiyo ayaa loo baahan yahay oo uusan u arkin ciidan xabsi keliya ka shaqeeya.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya xilli goobo badan oo ka mid ah xabsiyada dalka Soomaaliya uu ka muuqdo burbur xoogan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.